Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbada adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Khayr meel walbo joogtaan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Ramadaanka waxaan ku jirnaa qaybtiisii dhexe oo dembi dhaafka ahayd. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel walbo adduunyada ay ka joogaan inuu Ilaahay u dembi dhaafo, isla markaana uu ka dhigo kuwa Ramadaankan ka faa'iidaysta. 10-ka dambe oo uu ku jiro habeenka Laylatulqadarkaana Ilaahay uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo, isla markaana Ilaahay uuna haleeshiiyo sidii aan u heleeli lahayn habeenkaasi Laylatulqadriga, dhammaan muslimiinta meel walba ay adduunyada ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Akhyaari, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Falanqeyn heer sare ayaan caawa idiin wadaa, macluumaad aad u tiro badan ay ka buuxaan. Macluumaadka caawa idiin wado waa sida ayaga ay qirsan yihiin gaalada, wargeysyadoodana ay qorayaan, CNN, Financial Times, Wall Street Journal, Axios iyo sidoo kale kanaalka la yiraahda RT ee waddankaasi Ruushka ka soo baxa. Dhammaan warbixinada ay qorayaan ayaa waxaan rabaa in aan idiin soo koobo. Runtii warbixino aad aad ula yaabi doontid, islamarkaana ayaga ay isku qirayaan dhibaatooyinka soo gaaray muddada 7da maalmooda ee dagaalka waddankaasi Iiraan uu socdo. 7daas maalmood oo la ciyaaray ciyaaro lafajabis ah oo qolo walba qolada kaleento aysan waxba u reebanin. Dhowr qodob ayaan caawa ka doodi doonaa, ugu yaraan ilaa lix qodob oo kala duwan ayaan ka doodi doonaa ama aan falanqayn doonaa. Qodobadaas waxaa kamid ah wadamada Khaliijka wadnaha ayaa foorta lagu hayaa, dood badan ayaana ka taagan. Dood waa dhinaca dhaqaalaha oo arrimaha shidaalka ayay xiriir la leedahay. Doodna waa dhinaca ammaanka oo ilaalinta wadamadaasi ay heli lahaayeen ama ay filayeen wadamada wadanka Maraykanka inay ka helaan ayay ku saabsan tahay. Qadiyadda labaad ee aan caawa falanqayn doono waxaa weeyaan fariin ka timid wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, Sheekh Jaasim. Runtii fariin aad u yaab badan ayuu soo gudbiyey, isla markaana wadamada Carabta wax badan ayuu u iftiimiyey oo uu leeyahay yaan laydinku adeeganin, waxaa la rabaa in dhiiqa lugaha laydin geliyo, isla markaana laydinkaga dhunto. Marka waxaa idin fiican, ugu dambeyn dagaalkan waa soo gabagaboobaya, ka hor inaadan dhiiqadaas aadan gelin. Marka arrinta kalente ee saddexaad in ka hadlaya waxaa weeyaan wargeyska la yidhaha Washington Post maanta waxa uu sheegay ama uu qoray warbixin sirdoon oo aad qarsoodi ah. Warbixintaas waxay leedahay Russia waxay ka dagaalamaysaa gudaha waddankaasi Iiraan. Sidee uga dagaalamaysaa? Ilaa hadda maxay u qabatay? Maxay u soo gudbisay? Warbixintaasi qaybta kalente ee afraad ayaa aad uga sii warramaysa. Qaybtan afraad waxay leedahay oo CNN maanta ay qortay, waxaa jira ugu yaraan ilaa afar nidaamka hawada sare ee difaaca ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay ee THAAD la yiraahdo. Afartaba waa la soo gaabiyey, waa la burburiyey, gaar ahaan raadeeradooda ayaa la burburiyey. Afartan nidaam waxay kala yaaleen wadamada Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo waddankaasi Urdun. Warbixin dheer oo ay qortay CNN ayaa waxay sheegaysaa in afartaasi xarun oo ay yaaleen gantaalada THAADka, saddex nooc oo ka mid ah oo uu ka kooban yahay dabcan qaybtii ugu muhiimsanayd in la burburiyey, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in qaybaha kaleento aysan waxba tari doonin. Qaybta ugu dambeysa, akhyaaray, warbixinaan kusoo qaadanaya aada u kooban oo aan rabay inaan soo koobo, waana warbixinta ku saabsan dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan iyo duulaanka Maraykanka ay ku qaadeen iyo Israa'iil oo isbarkan dabcan ee dhinacaas waddankaasi Iiraan. Maalintii imise lacaga ayaa ku baxda? Ayagaa noo sheegaa, washahida shaahidun min ahliha, ayagaa noo sheega. Isla Maraykanka naftigooda ayaa waxayna leeyihiin lacag intaas la eg ayaa per day nooga baxda. Iyadoo maalinimadii shalay ahaydna warbixin ka soo baxday dhinaca iyo Israa'iil, gaar ahaan hay-adda dhaqaalaha Israa'iil, ay leedahay maalintii lacagta aan dhumino waxay kor u dhaafaysaa $3.5 billion per day. 3.5 bilyan oo dollar ayaa maalintii dhaqaale ahaan Israa'iil ay burburaysaa oo ay waynaysaa. Warbixinadaas ilaa shanta qodob, lixda qodob mararka qaar noqon kara, ayaan rabaa inaan caawa idiin soo koobo, islamarkaana aan falanqayno. Soo dhawaada akhyaaray mar kale. Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka barnaamijka oo qaybaha ugu dambeeya ay yihiin qaybaha ugu xiisaha badan inaad nala joogi doontid. Aan ku bilaabo wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijka, Majlis Atacaawun Alkhaliiji ayaa la yidhahdaa. Shan ilaa lix wadan ayuu ka kooban yahay, waaba kuu sheegayaaba: Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Cumaan, Kuwait. Wadamadaasi ayaa waxaa la isku yidhaahdaa lixda wadan ee Khaliiji Alcarabi. Runtii dhibaato weyn ayay la kulmayaan nimankii shantii maalmood ee ugu dambeysay. Dhibaatada ay la kulmaayeen hadda ayaa waxay bilaabeen inay istiicaabaan, kabacdina ay ka fikiraan wadisnagasti. Laba fariin ayaa soo baxday marka. Fariin waa dhinaca ammaanka ayay ku saabsan tahay, fariinna dhinaca dhaqaalaha ayay ku saabsan tahay. Kee idinkuuga hormaraa? Fariinta dhinaca ammaanka ku hormaraya. Fariinta dhinaca ammaanka, reer Khaliij waxay isweydiiyeen su-aala: horta soo xarumo Maraykana naguma dhex aalin? Haa. Xarumahaasi maxay noogu dhex yaaleen? Soona lama dhihi jirin waa laydin difaacayaa? Haa. Soona lama dhihi jirin cid walba oo idin soo weerarto Maraykanka halkan xarumaha wuxuu u joogaa adinka inuu idin difaaco? Haa. Soo xarumaha uma aanan bixinin iyo weliba lacago kaleento oon Maraykanka aan siinay si uusan hal xaba noogu soo dhicin oo ayaga ay isku dhigaan Maraykan hadday yihiin? Haa. Waayna loo difaaci laayahay marka hadda oo Iiraan ayna soo weerartay, kadib markii ay nagu xalaalaysatay arrin ay leedahay xarumaha ayaa idinku dhex yaalla, Maraykan ayaa idin dhex degan, agtiina ayaa nalaga soo weeraraya? Maxaa loo difaaci waayey Imaaraadka? Maxaa loo difaaci waayey Kuwait? Maxaa loo difaaci waayey Baxrayn? Maxaa loo difaaci waayey Sacuudi Carabiya? Maxaa loo difaaci waayey Qatar? Maxaa loo difaaci waayey Urdun? Marka waxay isweydiinayaan nimankii Khaliijka ahaa, Israa'iil hal gantaal inuu ku dhaco ma ogola Maraykanka. Waxayna sheegayaan in gantaaladoodii Patriotka iyo THAADki ee halkaasi ay dhigeen iyo gantaalada kaleente, gantaalada ka hortaga Israa'iil ay leedahay ee Arrow 3 iyo Arrow 2 la kala yiraahdo, annaga isku tashta ayaana lagu yiri. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay gantaallo tiro badan ayaan bixinaynaa. Waxaan diyaarad drone oo laga yaabay inay 15,000 ama 20,000 oo dollar joogtaan, waxaan ku difaacaynaa THAAD nalaga siiyey dhowr iyo toban milyan oo dollar. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay markaan isticmaalno oo uu dhammaado, haddana Maraykanka ka raadsanaynaa lacag kale inta ayaana laga rabaa. Hadday saas tahay baasha, maxaa halkan u joogtaa Maraykano? Su-aasha ugu weyn ee hadda isu weydiinaya waa arrinta kalenta ee aadku isu weydiiyan. Waxaa malaysa caqliyadooda marka inay soo laabanayso. Marba haddii uu bini aadanka bilaabay inuu su-aala isweydiiyo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkaasi caqliyadiisa waa soo laabanaysa, waxa uuna rabaa in uu dhinacun oga baxo masiibadaasi markaasi uu dhex taagan yahay oo makhrajuu raadinaya. Inta ma laga bixi karaa? Inta ma laga bixi karaa? Waayo waxaan ayay igu dhaceen? Maxaan sidaan u ahay? Su-aalo badan ayuu aada isu weydiinaya. Qofkana markuu su-aalo badan isweydiiyo waa markay jihada u kala caddaanayso, sababtaa su-aalahaasi jawaabtooda ayaa waxaa ka soo baxaysa tallaabada xigta. Reer Khaliij waxaa kale intay isweydiinayaan, Maraykanka waxaa ka dalbateen in uu dagaalka joojiyo, dheg jalaq idinma siinin. Waxaa ka dalbateen inuusan marka hore intaba Iiraan uusan weerarin, dheg jalaq idinma siinin. Haddana waxa uu rabaa inuu adinka dagaal idin geliyo, oo waxyaabaha uu leeyahay waxaa kamid ah: warnimiya waa laidinsoo weerarayaa, rag iska dhigo oo falcelin sameeya oo Iiraan weerara oo maxaa la yidhahdaa wax un sameeya, annagana waa idin garab taagannahay. Dagaalkan ugu dambeyn waa dhammaanaya. Maanta wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka hore arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, Sheekh Jaasim, ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay reer Khaliij yaan dhiiqa la idin gelinin, dagaalkan ugu dambeyn waa dhammaanaya. Hadda 7 maalmood uu maraya, hadday u badato 7 kale maba socon karaba absolutely, sababta adduunyadoo dhan ay isku wareeganayso. Maadaama ay 7 kale inta uusan socon karin, dagaal asagiiba gebagaba marayo, adinka yaan la idin gelinin, kabacdina adinka iyo Iiraan yaan la isheekin tegin, kabacdina Maraykan iyo Israa'iil aysan dusha idinka fiirsanin oo cidda dhibaatada gelaysa adinkaysan noqonin. Uma diyaarsan idiin. Wadamada Khaliijka uma diyaarsana dagaal, sababtaa ma haystaan godad waaweyn oo lagu dhunto, ma haystaan gantaalo gantaalada kale ka difaaci karo, ma haystaan tiro dad ah oo tiro badan oo xataa qarin karta dhimashada. Tusaale ahaan 2,000 oo qof ay kusii dhowdahay Iiraan dhimashada, haddana dheg jalaq uma siinayaan, sababtoo ah waa 90 milyan. 90 milyan 2,000 keliya markay ka dhimato, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay weli ilaashan karaan sharaftooda oo dhiig wax badan oo ay u bixiyaan oo dada ay heli karaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay yaanan dagaalka la idin gelinin, laakiin tallaabo kale oo aa qaadi kartaan ayaa jirta oo maantaba ay ka hadlayaan Qadariyaanka, sidoo kale Kuweytiyaanka, sidoo kale Sacuudiyaanka ay ka hadlayaan. Waa maxay? Inaad shidaalka joojisaan, soo saarka shidaalka haddaad joojisaan oo haddaba meelaa marisaan male, sababtaa maxaa la yidhahdaa, Hormus waa la xirtay. Maadaama Hormus la xirtay oo meelaa marisaan aysan jirin, hal shay idinkula talinayaa ayuu leeyahay oo ragga khubarada ah ay ka hadlayaan wadamada Khaliijka: dhammaan shidaalka aan soo saarno oo dhan waanu istaagaa.
Adduunyada oo dhan waa inay iswaraysataa oo la isweydiiyaa xaggee laga baxaa meel alla, inteen ka baxaa meel alla, waa in la isweydiiyaa. Micnaheeda ay ka dhigan tahay shidaalka markaa istaajisataan, Maraykanka su-aal isweydiin doonaa. Waxaa dhalan doonta azmadii ama dhibaatadii dhalatay sanadkii 1973-dii, markii Israa'iil iyo Carabta ay faraha is saareen, isla markaana uu Maraykanka bilaabay inuu Israa'iil macnaha uu usoo hiiliyo uu bilaabay. Marka kabacdina wadamada Carabta ayagana ay bilaabeen inay shidaalka ku dagaalamaan, taasoo azmadii ugu weyneed ee dhaqaale adduunyada keentay. Sababta waxaa ogsoontihiin wax ka badan 60% ama 70 ku dhowaad shidaalka adduunyada laga isticmaalo wadamada Khaliijka ayuu kasoo baxaa. Haddii warkooda la maqli waayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay adduunyada dhan ay istaajin karaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Sheekh Jaasim iyo ragga kalente ee khubarada ah ee gudaha wadamada Khaliijka jooga, haddii Maraykanka uu hadda dhexdhexaadinta aan wadno oo Qatar iyo haddaba ay bilaabeen iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Masaarida iyo Chineska ay bilaabeen, haddii ay joojin waayaan oo warkeena uu maqli waayo ninka la yidhahdo Trump, oo uu rabo un warka ninka la yidhahdo Netanyahu oo keliya in uu maqla hadduu isku dayo, annaga waxaa jiro wax kale intuu cadaadis ama pressure oo aan samayn karno oo ah in aan istaajino totally wax la yidhaahdo wax soo saarka. Taasi waxay noqonaysaa adduunyada oo dhan inay isku wareegato. Maanta warbixin soo baxday waxaa laleeyahay gudaha waddankaasi Maraykanka dhaqaale xumo badan ayaa la wajahayaa. Kaydkii shidaalka ee la sameeyey sanadkii 1975-tii, markii 73-dii dabcan ay dhacday dhibaatadii ahayd in shidaal la'aan adduunyada ay ka dhacday, gaar ahaan Maraykanka, oo warshadihii oo dhan ay istaageen, Maraykanka markaas waxa uu sameeyey kayd weyn oo uu bixiyey kaydka shidaalka ee waddankaasi Maraykanka, kaasoo oo ugu talagalay in case haddii Carabta sidaan oo kale inta ay u joojiyaan shidaalka si degdega oo ay isku dayaan inay ku dagaalamaan Maraykanka, inuu isi sii wadi kara intii muddaa. Marka waxaa laleeyahay maanta kaydkii waxaa loo sheegay in loo dhacay, maadaama Hormus dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey aysan wax maraakiiba aysan soo marin, 20% ama 30-na uu qaaliyoobay. Barmiilkii America gudaheeda $90 ayuu ka marayaa, $60 uu joogay, 90 uu maraya, micnaheeda $30 oo siyaadaha ku darsantay, waana lacag aad u tiro badan. Marka waxaa laleeyahay waxaa la damcay in kaydka la isticmaalo, kaydkiina wax badan maba yaalaan ayaa laleeyahay. Maraykanka waxa uu marayaa azmo dhinaca dhaqaalaha ah oo dhinaca economic problem ah ama crisis waaweyn ayuu marayaa. Bishii Febraayo oo keliya 92,000 oo shaqo ayaa la waayey gudaha waddankaasi Maraykanka, oo xafiiskan la yirahda, maxaa la yirahdaa, Bureau of Statistics of Labor ama maxaa la yirahdaa BSL-ka ay yirahdaan gudaha waddankaasi Maraykanka, waxa uu soo gudbiyey inaan wax shaqo ah la abuurin bishii Febraayo. Taas beddelkeeda 92,000 oo shaqo la waayey, taasoo sare u qaaday unemployment rate-ka ama heerka shaqo la'aanta ee gudaha waddankaasi Maraykanka. Tani waxay keentay dadkii MAGA la dhihi jiray, Make America Great Again, isla markaana Trump ku doortay sheekadii ahayd, maxaa la yidhahdaa, shaqa abuuraan sameynaa, inay ka hor imaadaan oo yidhahdaan maxaa shaqa abuura, annagoo shaqa la'aana Febraayo gudaheeda ayaa dagaal iska aaday. Maanta CNN warbixin dheer ayay qortay. Warbixintaasi waxaan ka wadaa CNN maahan, waxaa la yidhahdaa Washington Post warbixin dheer ay qortay. Warbixintan waxay leedahay sirdoonka Maraykanka waxay soo ogaadeen in Russia ay ku lug leedahay dagaalka, isla markaana macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ay siinayso waddankaasi Iiraan, gaar ahaan meelaha ay yaalaan reedeerada iyo gantaalada ridada dhaadheer ee Maraykanka uu kasoo gemayo gudaha wadamada Khaliijka iyo sidoo kalento gudaha waddankaasi Urdun. Waxaa kalento oo la siiyey macluumaad ku saabsan goobaha ay degan yihiin saraakiisha Maraykanka oo hoteelo waaweyn oo Khaliijka ku yaala degan. Macluumaadkaas waxaa bixiya ayaa laleeyahay Russia, waana mid ka caraysiisay waddankaasi Maraykanka. Haddaba macluumaadkani waxa uu keenay warbixintan soo socota oo aan raba haddii inaan kula wadaago. Ugu yaraan afar raadeer oo nidaamka protectionka ee hawada sare ee Maraykanka uu leeyahay ee THAAD-ka la yiraahdo oo yaalay ugu yaraan afar waddan oo Khaliijka waa la burburiyey, sida ay qorayso CNN. Warbixinteedana meesha idinkaga muuqato. Waxay qoraysaa war dhiiladiisa wata waa CNN oo ah in laba nidaam oo difaac THAAD ah oo labadaba lagu burburiyey. Mid waxaa lagu burburiyey ayay leedahay waddankaasi Imaaraadka Carabta, midna waxaa lagu burburiyey ayay leedahay waddankaasi Urdun, gaar ahaan saldhigga la yiraahdo Muwafaq Salt. Waxaa la burburiyey marka waa raadeerka. Nidaamkan THAAD-ka la yiraahdo waa nidaamka ugu qaalisan nidaamka hawada sare ee Maraykanka uu leeyahay, balaayiin dollar ayuu joogaa. Sidiisana waxaa la leeyahay umaba samaysnaba Nidaamka hadda dagaalka Bariga Dhexe uu ka socdo. THAADka wuxuu u samaysan yahay ayaa laleeyahay hal gantaal inuu qabto, laba gantaal inuu qabto, saddex gantaal inuu qabto. Laakiin diyaaradahan droneska iyo gantaaladan sidii daadka oo kalenta oo Iraaniyiinta halka mar ay soo gamayaan, Iraaniyiinta waxaa ogtihiin halkii mar 200 oo gantaalay gamayaan, halkii mar 200 oo drone ay tuurayaan, micnaheeda hawada dhan ay jam ka dhigayaan. Baalkaana waxaa loogu talagalay oo keliya gantaal iyo laba iyo saddex iyo inuu ugaarsan karo. Marka waxaa laleeyahay nidaamkan THAADka umaba samaysnaba gantaaladan tirada badan inuu wax ka qaban karo, ee waxa uu samaysan yahay gantaallo sidii tafaariikhdii hal iyo laba iyo saddex iyo lasoo tuuray. Iyadoo saas ay jirto, macluumaad ay Iraaniyiinta heleen, ama ayaga ha helaano ama Russia ha siiso ama raadeerada ayaga ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, ha soo ogaadaan ama China ha siisee, waxa ay beegsadeen ayaa laleeyahay ilaa dhowr xarumood. Xarun la yidhahda Muwafaq Salt oo ku taalla waddankaasi Urdun, THAADka yaalay waa la burburiyey, gaar ahaan midka raadeerka. THAADka sidiisaba waxa uu ka kooban yahay saddex system: waa raadeerka, waa bateriga, waa gantaalada la tuuraayo. Saddexdaas mid ayuu ka kooban yahay. Midka ugu muhiimsan oo Iraaniyiintu ay beegsanayeen oo ugu wanaagsan oo waxa dhan ay ku xiran yihiin waa raadeerka, sababta raadeerka waxa uu sheegayaa maxaa soo socda oo gantaalaha. Asaga ayaa waxa uu leeyahay shan gantaalaa soo socota, 10-aa soo socota, 20-aa soo socota. Kabacdi markaas kabacdiyaa intii loo baahnaa laga tuuraaya. Haddii raadeerka la waayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay kuwan kalenta dhan wax micno ah ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la leeyahay halkaasi waxaa ku baxay raadeerkii. Waxyaabaha la burburiyey marka waxa uu ahaa mid yaalay gudaha waddankaasi Urdun, sidoo kaleenta mid Baxrayn yaalay oo midkii ugu qaalisnaa uguna weynaa ahaa. Dagaalka maalintii koobaad 28 ku bilowday, maalintii labaad oo March ay 1 ahayd, asaga kaas waa lagu kala baxay ayaa laleeyahay raadeerkaasi, wuxuuna ahaa midka ugu weyn ee la yidhahdo Block 5. Qiimo ahaan waxa uu ku fadhiyey 1 bilyan iyo 100 milyan oo dollar. Asagana maalintii koobaad ayaa lagu kala baxay. Mid kalento waxaa jira asagana yaalay dhinacaas iyo waddankaasi Qatar, asagana waxaa la leeyahay waa lagu kala baxay. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah saddexdoodaba waxaa la beegsaday raadeerada. Micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay gantaalada kalenta waxba ma tari karaan. Mid kalento waxaa jira isagana yaalla waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan saldhigga la yihahdo Amiir Suldaan oo ku yaala agagaaraha magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, isagana waa lagu kala baxay. Saddexdaba micnaheedu waxay ka dhigan tahay in la beegsaday lana burburiyey. Tani waxay ka dhigan tahay marka Iiraaniyiintu in hadda waxa ay rabaan ay Khaliijka ka samayn karaan iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay. Waana midda keentay in Maraykanka iyo shaqaalihiisa iyo wax walba ay ku yidhaahdeen wadamada Khaliijka isaga baxa, meel ammaana ma aha, meel laydinku difaaci karana ma aha. Waana midda keentay su-aashii aan ku bilaabay barnaamijkayga oo ahayd wadamada Khaliijka naftigooda inay isweydiiyaan maxaana loo difaaci laayahay. Waa niman laga burburiyey raadeeradii, isla markaana dhibaatadaas weyn loo geystay. 25,000 oo shaqaale ah oo Maraykana ayaa Khaliijka kasoo laabtay ayaa laleeyahay 7dii maalmood ee ugu dambeeyey oo galay waddankaasi Maraykanka. Marka tani waxa ay keenaysaa ayaa laleeyahay ilaa afartaasi xarun ama afartaasi in la burburiyey, balaayiin dollar marka in lala burburiyey. Xalay warbixinta idiin sheegay waxaa kamid ahayd in Maraykanku uuba iska dhaafay in gantaalada uu qabto, xataa Israa'iil gudaheeda meelo kooban ayuu bilaabay in uu difaaco, sida xarumaha nukliyeerka ee yaalaan oo kale, xarumaha ciidamada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Inta kaleenta waxaa la yidhi cidda la duqeyn kara ha la duqeeyo ama wixii la samayn kara ha la sameeyo, sababtoo ah raadeeradii iyo meeshii kasoo qabanaya iyo wixii oo dhan micnaheedu waa burbureen. Saldhigga Qatar laga duqeeyey ee raadeerka laga burburiyey waa saldhigga Cudeydiid la yiraahdo. Maraykanka ilaa hadda kama uusan hadlin. Dhanka kalento intaasi in la eg ayaa waxaa suuragala oo raadeeraha iyagana Iiraan in laga burburiyey. Laakiin dhanka kale meeshan waxay kaga duwan tahay, Maraykanka waxa uu islahay safe tahay, adiga ayaa wax walba qabsan kara, adiga ayaa wax walba samayn kara. Laakiin hadda waxaa u caddaatay waxuu samayn kara haba yaraatee inaysan jirin. Waxaa intaasi dheer xataa goobaha la weerarayo hadda inaan aad loo ogaan karin, sababtaa reedaradan qaarkood 3000 oo kilomitir iyo ka badan ayay macluumaadka u gudbin jireen kana soo gudbin jireen. Hadda wax lasii qaban kara ma jirto. Marka ugu dambeyn warbixinta qaybta ugu dambeysa waxaan rabaa inaan kaga hadlo dagaalka maalintii maxaa ku baxa. Dagaalka maalintii waxaa ku baxa wax ka badan 800 oo milyan oo dollar, micnihii 1 bilyan oo dollar wax ka badan Maraykanka naftigiisa ayay ka baxdaan. Taasi waxay keenaysaa ayaa laleeyahay inta lasii wadi karo inaan la isla ogeyn, iyadoo hadda sidaa ka warqabtaan Madaxweyne Trump uu aqalka Koongreska uu ka codsanayo oo uu leeyahay waa in miisaaniyad la helaa dagaalkaasi uu sii socdo, sababtoo ah lacagihii aan ugu talagalay maalintii koobaadba Waa iscuntay. Guudaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Falanqaynta iyo commentiga waa dhinaciina, sida aragtidiina idinla tahay. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.